Afartan geed isticmaal. Afartan geed isticmaalkooda joogtay haddaad caafimaad qabto iyo haddaad xanuunsan tahay. Haddaad taqaano dad qaarka dambe ka naafoobay ama lug ka dhutinayo, lugta ay xanuunayso, ama xibnihiisa qaar ka mida ay yaryaraadeen, ama aad taqaano qof gacantiisa aysan shaqayn karin oo xanuun haayo dartiisa, ama gacmihii aysan tallaabo qaadi karin, afartan geed u sheeg oo ugu naseexay inuu isticmaalo. Lacala Allah, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ku caafiyo subxaana wa tacaala. Haddaba waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago afartaas geed. Waa afar geedoo la heli karo, waa afar geedoo daawo ah, waa afar geedoo xanuuno badan Ilaahay uu ku shaafinayo subxaana wa tacaala, waa afar geedoo guri walbo aad joogto iyo meel walbo aad adduunyada ka joogto aad soo iibsan karto. Haddaba haddii uu muuqaalku soo gaaray, like-ta dhac ku sii, share gareey, YouTube channelkana subscribe saaro. Nambarka koowaad, qofa waxaa arkee nafaqa dari awgeeda lugihii macluul ugu dhintayoo lugihii jiis ka naqday. Qofa waxaa arkee nafaqa dari awgeeda ama dhicid ama kufid soo gaartay, asoo baahan dawooyin kiimikaal isku daldalay. Qofa waxaa arkee xibnihii jirkiisa oo dhan oo damay, socodba aan lahaynba xibnihii jirka. Qof waxaa arkee gacantan gacanta kale ay ka yaraatay, ama wuu jabay ama wuu dhacay ama waxaa soo gaartay jug kale. Haddaba qofkan wuxuu aadaa dhakhtar, wuxuu soo qaadanaa dawo. Waxaa laga yaabaa inuusan helin talooyin saxa, uusan la qaadanin cunto fitamiine, uusan la qaadanin wax nafaqe ah, uusan la cabin biyo, uusan la qaadanin sidii timirtii cajwadoo kale iyo waxyaabaha fitamiinaadka uusan la isticmaalin. Haddaba waxaan rabaa marka inaan muuqaalkan kugula wadaago afartaas geed oo aa heli karto haddii xanuunkaas xataa dadka qaar oo lugaha naafaha ka naqday ama qaar ka dambe ka damay ama nervous system laga soo sheegay ama stroke oo ku dhuftay ama qofkiiba wax ay ku dhaceen ama qadar ay ku dhacday ama dagaal oo galay oo midi lagu muday ama xabad ay ku dhacday ama firir oo ku dhacay ama wax la kulmay. Haddaba haddii afartan geed uu isticmaalo uuna joogteeyo isticmaalka afartan geed, waxaa Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay isbeddel ku keeno. Waxaa Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay ku caafiyo subxaana wa tacaala. Haddaba waxaan rabaa afartaas geed inaan kuu soo tiriyo. Qoro, ugu naseexay qof walbo aad taqaano xaaladaas ku sugan. Nambarka koowaad, inuu qofkaas helo isticmaalka geedka la leeyahay rumaanka, oo Ilaahay Qur-aankana ku sheegay subxaana wa tacaala, haddana meel walba laga heli karo. Labo, tufaaxa waa perfect, aad ugu fiican, looguna tiragalay unugyadaas jirka oo dhintay inay dib usoo nooleeyaan. Nambarka saddexaad waa zanjabiilka, weli xataa midka qoyana aad u fiican, oo cuntada inuu ku karsado, inuu caadi u cuno, inuu caadi u shiito, inuu juus ahaan u cabo, inuu aad u isticmaalo. Nambarka afaraad, toonta. Afartaas geed waa perfect: rumaanka, tufaaxa, zanjabiilka iyo toonta. Afartaas geed haddii uu isticmaalo oo weli xataa subax walba hadduu xabad tufaaxa iyo xabad toone iyo jab zanjabiile iyo xabad rumaane uu isku shiito oo habeenkiina cabo, subaxiina uu cabo, haddana mirihii ama geedkii tufaaxa oo heli karo xabad oo soo gato oo cuno, uu bil wado, bil labaad oo wado, bisha saddexaad qofkaasi midabkiisana waa laga fahmaa, xibnihii dhintay oo jirkiisa ka mid ahaayeen way soo noolanayaan. Caajiska oo haayay oo sabab u noqday in lugtan naafe ay ka naqato ama qaarka dambe uu ka baktiyo ama gacantan ay shaqayn weyso ama maqalkii uu shaqayn waayo ama hindhihii ay sii daciifaan ama timihii ay gurmayaan ama wadna garaac uu ka sheeganayo, afartaas shay haddii uu joogteeyo, xanuunkaas wuxuu ka naqanaa tamaam, aslan xanuunkaas uu ka fiicnaana. Haddaba waxaa la tajrubeeyey ama la soo saaray cilmi baaris, afartaas geed dadka isticmaalayo maqaarkooda inuu ka duwan yahay dadka kale maqaarkooda, midabkooda inuu ka duwan yahay dadka kale midabkooda, caafimaadkooda inuu ka fiican yahay dadka kale caafimaadkooda. Haddii uu qofkan dhaco ama uu kufo, inuu kasoo kaban karacayo, ileen beerkiisa waa nadiif. Waxaan wada ognahay beerta markii la abuuro inay u baahan tahay biyo badan, biyo in la siiyo, in laga warqabo, inay daryeel hesho, in qashinka laga bixiyo, in waardiyo loo sameeyo, in la ilaaliyo, in la dul taagnaado, laga warqabo. Beertii waxay soo saaree Miro fiican. Wax la beertana waxaa ugu fiican dadka ugu fiican. Dadka haddii la beerto, waxaa ka soo baxaayo miro aad u fiicana ka soo baxaayo. Shakhsiyadda qofkan haddii la daaweeyo, lala taliyo, loo sheego waxa markaas asiga ku habboon, lacala Allahu Ilaahay inuu isbeddel ku keeno, inuu Ilaahay caajiska ka qaado, inuu Ilaahay caafiyo. Ilaahay waxba kuma ahan. Waxaan aqaanaa yar walaale isticmaali jiray rumaanka, isticmaali jiray tufaaxa, isticmaali jiray zanjabiilka qoyan, isticmaali jiray toonta. Qofkaas ama wiilkaas wuxuu noqday number one HB-giisa, wuxuu noqday number one vitamin D 3-giisa, wuxuu noqday number one jirkiisa, wuxuu noqday number one hilbaha iyo baruurta jirka ku jirta isku dheelitiranta. Dhakhtar markii uu tago, baaritaan lagu sameeyo, kaalinta koowaad oo galaa caafimaadkiisa, kaalinta koowaad oo galaa caafimaad ahaan. Haddaba qof walba waxaa laga rabaa si psychology ahaane in dantiisa uu yaqaano, uuna ka shaqeeyo waxa ay dantiisa ku jirto, oo ka leexdo waxaana dantiisa ku jirin. Hadafka aad leedahay iyo yoolka iyo qaayaha aad leedahay waxaa gaari kartaa caafimaadkan Ilaaha ku sii subxaana wa tacaala. Ilaalina adoo kaa rabaa. Waxyaabaha Ilaahay uuna weydiinayana ka mid tahay maalinta yowm alqiyaama: war caafimaadkii lagu siiyey maxaa kusoo qabsatay? Jirkii fiicnaayo shala dhallinyaranimada ay ka muuqatay oo quruxda badnaa oo maanta soo gaboobay maxaa kusoo qabsatay? Hantidan adiga aa kasbatay, min ayna iktasabta wa min ayna anfaqta? Qof waa la weydiinaya, waxaa leeyahay intee ka kasbatay? Kasbigan xalaal mu ahaa mise xaaraam mu ahaa? Xaaraam mu ahaa, cadaabka meesha ka bilaawday, walciyaadu billah. Xalaaloo ahaa, xisaaba meesha ka bilaabatay. Wa min ayna anfaqta? Hadan intee ku nafaqayso ku bixisay? Maalintii yowm alqiyaama qofka Ilahi wuu weydiinaa. Marka wa can jismihi fiima aflaa, jirkiisa ama qofkan quruxdiisa meeshuu ku baabi'iyey maadaama la weydiinayo, caafimaadkaaga ilaalinoo kaa rabaa. Afartaas geedna joogtay. Intaasaa kusoo gabagabeynaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.